Halkan aan ku sugannahay waa maxfalka nebiga sala Allahu calayh wasalam. Waxaa ka socota xuska dhalashada nebigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam oo dadweynaha magaalada Muqdisho ay iskugu yimaadeen si ay uga qayb qaataan xuska rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Waxaana ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil ka socota wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale culimo awdiinka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madax ka socota wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynuhu hadda ka hor heerye la saartay 2020-kii, 2019-kii Febraayo, maxaan kuu sheegaa, Nofembar, mawliidkan mawliidkii ka saddex ahaa Xamaro wuxuu noogu keenay ictisaam isagoo dadaaminaya oo dhahaya culammadii Soomaaliyeed waaye. Dowladdeennii maalin walba annagu dowladiid ma nihin, Soomaaliyaan nahay, ahlu sunnaan nahay, laakiin waxaa nasiib darro idinku ah wadaadka aan kursiga rabin ee dadka aragtay hoggaaminaya ee Sheekh Suufi oo u jirt intaa aragtay madaxtooyada u jirta 20,000 oo qof baa taagneed meeshaas. Hadday madaxtooyada aadaan kursi kursiga u qaadan karaan, laakiin dowladdiid baysan ahayn. Maantana meeshaan kumanaan baa taagan. Waxaa nasiib darro ah marka wadaadka kursi doonka aan ahayn waxa loo laynaayo, xabadda madaxa looga dhufanaayo, midka kursiga kugu haysta ee ku afgembinayane aad u kobcinaysid. Taas annaga ma fahmi karno. Waxaan fahamsannahay dagaalku inuu dagaal ideolojiyad iyo caqiido ku salaysan inuu yahay. Meeshaa raggii u soo dhintay 13 sano waxaynayey dagaalka ku jiray inay yihiin qof ay ka qarsan tahay ma lahan. Adigu keentaya ka harna caalamka meelay ka qoranta ma lahan. Waxaa la rabay in xilkas la isticmaalo, in shalay madaxweyne Xaaf sidii uu sameeye la isticmaalo, sidii Cabdullaahi Yuusuf uu sameeye la isticmaalo, in dhiigga Soomaaliyeed la baajiyo, in awood dadka lagu muquuniyo looma baahnayn dowladdiiyey. Waa fahamnay warkiinna. Haddii waxa meeshaa ka jira ay joogsan waayaanne, annaguna fadwaan soo saaraynaa, culummo ahaan ayaan fadwo u soo saaraynaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahane meediyaha dambe waxba ugama sheegayno, xafiiskooda ugu dhex sheegaynaa. Sheegistaan sheegista ku xigta xafiiskooda ugu dhex sheegaynaa. Cidna ma caayayno, cidna ma aflagaadeynayno, laakiin isla safashada inaan fahamsannahay ayaan idiin sheegaynaa. Mawliidkana kuma dhisna xoolo oo hay'ad laga soo qaaday, kuma dhisna, farxad iyo iimaan buu ku dhisan yahay. Mawliidku ha jiro, horaha u socdo insha Allahu tacaala. Yaa caashiqiina salluu cala nabiy.
Waxaan garanaynaa waxa aan isugu nimiday inay tahay jacayl rasuulka la jeclaado, la xushmeeyo, la soo dhoweeyo maalintii la dhalay. Haddii dadka qaarkii ay yidhihiin maalinta uu dhintay waayo 12-ka, muxuu ahay, waa maalin tiiraanyo ee maalin farax ma ah. Annaga waxaan ugu jawaabaynaa, dhegayso, waxaan ugu jawaabaynaa hadday tahay maalinta uu dhashay waa ku sallinaynaa, waa ku farxaynaa. Hadday tahay maalinta uu dhintay waan ku sallinaynaa.
عنه هجوت محمدا فأجبت عنه وعند الله في ذاك الجزاء. يا رسول الله صلى محمد، يا رسول الله صلى عليك، فإن أبي ووالده وعرضي، فإن أبي ووالده وعرضي لعرض محمد منكم وغاو. رسول الله صلى محمد، يا رسول الله صلى عليه، فإن أبي ووالده وعرضي، فإن أبي ووالده وعرضي لعرض محمد منكم وغاو.
Maxfalkii ahlu sunnati waljamaaca, ahlu beyti rasuulillaahi ee lagu karaamaynahayey dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, 4 ilaa 5 mas-uuliyiintii kaliyuhu inay maanta yimaadaan xaq ma u leedihiin? Haddaba dowladnimada ayaa diinta lagu kaalmeeyaa, dowladnimada ayaa wax lagu beddelaa, dowladnimada ayaa lagu waxa weeye ummadda mujtamaca lagu beddelaa. Dowladnimada soo gala, xaquuqdiinna raadsada. Afarta qaylada dheer ee afkaarta shisheeye xambaarsan oo ayagu sheegtay inay Soomaaliya ka wakiil yihiin, ee meel walba oo rugni walba ay Soomaaliya ku taallo ka sheeg, waxa weeye ayagu sheeganaya, Haddaad u daysiin, maxfalkaanu ma sii jirayo. Berritana waxaa la leeyahay waa bidcee, ha la joojiyo. Raalli ma ka tihiin? Ma wax noo qalmaa maxabbada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan la weynayn oo la tacdiimin oo la iskugu soo bixin oo xafladaad loo dhigin? Waxna qabta ma yihiin?
Dhammaan faatixooyinka la akhriyey, qof walba muraadihiisa Allah ugu sahlo. Hal faatixo Alla noo aqbalaa ardada inta ku sugan oo dhan ku wada filan. Marka Ilaahay ha noo wada aqbalo. Waan salaamayaa dhammaan dadka nebiga jecel ee halkan iskugu yimid ee ugu ixtifaalaya mawliidkiisa, dhalashadii rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi munaasabadeeda, ayagoo ku faraxsan inuu Nebi Moxamed nebigoodii uu yahay, ayagoo ku faraxsan nebiga dhalashadiisa. Waxay ku faraxsan yihiin waa Nebi Moxamed dhalashadiisa. Macnuhu waxa weeye, hebel baa wiil baa kuu dhashay qofka markii la yidhaahdo wuu ku farxaa, soo maa? Hadda Nebi Moxamed baa dhashay, wax ka weynoo lagu farxi lahaa oo qof iimaan leh uu leeyahay ma ay jirto. Waxa weeye, ikhwa alacizaa, ahlu laa ilaaha ila allahu Muxammadu rasuulullah, dadka laa ilaaha ila allahu Muxammadu rasuulullah leh dhammaantood horta nebigooda waa jecel yihiin. Hase ahaatee qof walba sibuu u cabbirayaa jacaylka nebigiisa. Sida uu nebigiisa u jecel yahay waa tacbiir, waa cabbirid, waa sheegid. Qof qosol buu ku cabbirayaa, qof ilin iyo jad buu ku cabbirayaa, qof salaad iyo istaag buu ku cabbirayaa, qof soon iyo cibaado kaluu ku cabbirayaa, qof sadaquu ku cabbirayaa. Waa uun wax qofku muujin waayo uu ku muujinayo in uu jecel yahay rasuulkiisa salawaatuullaahi wasalaamu calayh.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.